Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka, Mister Trump, oo dardaarmay iyo qorshihiisa dilka oo markaana cirka isku shareeray. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo dalka Maraykanka ah isla markaasna si public ah u sheega in la dilayo, dardaaranna oga taga ciidamada Maraykanka iyo weliba haddii la dilo waxaa ciidamadaasu ay samayn doonaan. Waxaynu muuqaal kale markaa aynu bal kusoo gudbin doonaa xogaha soo xoogaysanaya oo la xiriira dilka Trump iyo weliba dardaaranka uu Trump la dardaarmay ciidamada militariga ah ee dalka Maraykanka. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa ama aynu bal falanqayn doonaa si aynu bal u fahno arrintan maxay noqon kartaa, ma A bay noqon kartaa mise B bay noqon kartaa? Waa maxay qorshahan weyn ee Maraykanka iyo Trump iyo warbaahimada reer galbeedku ay riixayaan ee ku saabsan Trump in la dilayo, Iiraan inay qorshaysay dilkii Trump? Arrintan fasiraadaha ay yeelan kartaa maxay tahay? Ayadana bal qaybta ugu dambeysa analysis ayaynu bal ka bixin doonaa si aynu bal u fahno. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel ba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 11-kii Julaay 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oon maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka like saara, wayna caawinaysaa channelka isku xira. Aynu bilowno. Waxaa soo xoogaysanaya xogaha la xiriira dilka la sheegay in Iiraan ay doonayso inay disho madaxweynaha xilka haya ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Waa dhacdo si weyn ay warbaahinta caalamka iyo midda gudaha dalka Maraykankaba ay markaasi u hadal hayso, weliba saameyn xoog leh ayaa ka dhalatay ayaa markaasi la oran karaya. Waxaase la yaab noqotay in Trump uu si public ah oga hadlo in la dilayo, waxaana la leeyahay waa markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan ah waa arrinta noocaaya si public ah uu markaasi uga hadlo. Ma ahan arrin fudud oo simple ah ama la dhayalsan karo in madaxweynaha Maraykanku ta soo istaaga uu yidhahdo waa la idilayaa iyo dardaaran baan ka taga. Waa laba shay oo qalqal weyn gelin karaya amniga dalka Maraykanka, adduunkana markaasi saameyn weyn ku yeelan karaya, maadaama Maraykanku ay ka mid yihiin, haddaysaba kow ahayn, dowladaha adduunka ugu quwadda badan. Ilaa iyo 800 oo saldhig ayay dalalka caalamka ku leeyihiin Maraykanka oo aan gudaha dalkooda ahayn. Waxaad qiyaastaa marka 800 oo saldhig oo dalalka caalamka lagu leeyahay, qiyaas halka dalalka caalamkaba ay yihiin ilaa 200 iyo xooga. Marka average waxaa la oran karayaa dal walba oo caalamka ku yaala dhowr saldhig ay Maraykanku ay ku leeyihiin ayaa la oran karaya. Marka waa dal awoodiisu ay sidaa tahay. Marka dalkaas haddii madaxweynihiisii la leeyahay waa la dilayaa ama la dilo, xaaladdu maxay noqon doontaa? Waa arrin runtii aad iyo aad u weyn. Si walbaba ha ahaata, arrintan saameyn xoog leh ayay ku yeelatay amniga iyo weliba siyaasadda caalamka iyo midda gudaha dalka Maraykankaba saacadihii hadda lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay dardaaranka uu Trump ka tegay haddii la dilo? Waxa uu doonayo in ciidamada Maraykanku ay sameeyaan maxay tahay? Ayaynu fiirin doonaa. Sida ay sheegayaan warbaahino badan oo gudaha dalka Maraykanka ah oo waraysi ee la yeeshay Trump, sida hadda tusaale ahaan oo kale warbaahinta magaceeda la yidhaahdo New York Times ayaa waxay sheegaysaa uu Trump ka tegay instruction, inuu ka tegay tilmaamo la doonayo in ciidamada Maraykanku ay sameeyaan haddii Trump la dilo. Tilmaamahaas waxay sheegayaan inuu Trump ku amray ciidamada Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance in si ba'an loo burburiyo dalka Iiraan haddii la idilo, haddii ay wax dhacaan buu leeyahay. Xataa keliya in la dila xataa ma haddii isku day xataa weerar Trump lagu fuliyo ama isku day fashilmo xataa hadduu dhaco, haddii wax la isku dayo iyo haddii la idilaba, instructionkan qaata. Instructionkuna waa mid markaasi la sheegay inuu yahay in gebi ahaanba la burburiyo dalka Iiraan. Marka la fiiriyo hadallada uu Trump isticmaalay oo ah ha loo burburiyo ama ha loo duqeeyo si aan weligeed la arag, ayaa halkaasi waxaynu ka fahmi karnaa in hadalkaasi uu u dhigan yahay ama uu noqon karayo inuu Trump amrayo in nuclear lagu dhufto dalka Iiraan haddii ama la dilo ama isku day dil uu markaasi u dhaco. Waayo waxa aanan weligeen arag waxay noqon karayaan oo keliya, waxaan isleeyahay, waa isticmaalka hubka sida ba'an wax u gumaada ee nuclearka. Trump intaas ugama uusan harinin dardaarankii iyo instructionkii uu siiyey Ciidamada dalka Maraykanka ee dhanka X-ka ayuu wuxuu kusoo qoray saacado yar ka hor qoraalkan ina hor yaalla, kaasoo wax walbaba markaasi inoo sheegaya. Trump wuxuu qoraalkan uu ku sheegayaa in ilaa iyo 1000 gantaal ay rakiban yihiin oo ay diyaarsan yihiin, kuwaasoo loogu talagalay dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka 1000 gantaal ayaa diyaarsan kuna sii jeeda ama ku foorara dalka Iiraan, kuwo kalena way daba socdaan ama way raaci doonaan kunkaas, oo kunka keliya ma ahan waxa loogu talagalay Iiraan haddii ay Iiraan ka dhabayso hanjabaadaheeda, kuwaasoo ah in la dilayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo warbaahimaha iyo caalamka oo dhan ay markaasi ay sheegayaan, ayuu yiri. Marka madaxweynaha xilka haya ee dalka Maraykanka haddii la dilo, oo aniga ah, ayuu leeyahay, waxaa dhici doona in ilaa iyo dhowr kun oo gantaal ay diyaarsan yihiin kuna sii jeedaan ee dalka Iiraan la yidhaahdo, oo gebi ahaanba dalkaasi la burburin doono. Wuxuu Trump uu sheegay inuu amar horay ugu bixiyey ciidamada Maraykankuna ay si weyn u diyaarsan yihiin, diyaarsanaanta ay diyaarsan yihiinna xataa ay hal sano oo toosa ay dagaalami karayaan, waa sida uu qoraalka markaasi uu ku sheegay. Kadibna ay u diyaarsan yihiin inay baabi'iyaan, inay tirtiraan dalka Iiraan la yidhaahdo, ayuu bartiisa X-ka kusoo qoray Donald J Trump. Marka qoraalkiisa hadda ugu dambeeyey oo xilli dambe oo ilaa iyo 11 PM xilligii wixii ka dambeeyey uu kusoo qoray bartiisa X-ka, xilligaasoo ay siq dhexe ay ku dhoweyd dalka Maraykanka, ayaa waxay ahayd baa la oran karayaa messagekii ugu weynaa ee uu Trump soo dhigo, inuu yidhaahdo dilka Iiraan ay dilayso haddii ay ka dhabayso kumanaan gantaal ama ay isku daydo kumanaan gantaal ayaynu ku dhufanaa dalka Iiraan, hal sano oo toosa in ka badanna waynu baabi'in karnaa Iiraan, ayuu leeyahay. Marka arrintaanu ma ahan arrin fudud, waa arrin weyn oo culayskeeda leh. Siyaabo kala duwan baa loo falanqeynaya. Haddii aan bal isku dayo analysiskayga gaarka ah ka Xuseen Jaamac ahaana, arrintan maxay noqon kartaa, maadaama weli aysan Maraykanku soo kicinin, analysis badan dhanka Maraykanka ka imaanaya uusan jirinin oon idinla wadaagi karayo, laakiin bal analysiskayga ayaan rabaa inaan qaybtan aynu bal ku fiirino. Waxaan isleeyahay arrintan laba arrimood unbay noqon kartaa, wax saddexaad ma noqon karto. Qodobka ugu horeeya waxay noqon kartaa Maraykanku uu khatar dhab ah dareemay, xogo lagu kalsoonaan karo oo tangible inay heleen, kuwaasoo sheegaya inay Iiraan doonayso inay qaarajiso madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ma ahan arrin la dhayalsan karo awoodda dalka Iiraan. Waxaana isleeyahay aragtidii ay Maraykanka iyo Israa'iil ka haysteen Iiraan ka hor dagaalkii bilowday February 28-keedii iyo midda hadda ay ka haystaan way kala duwanta. Markii hore Iiraan dal yar oo la burburin karo, cagta la marin karo, jilicsan, haddii hogaamiyahooda la dilo isku dhexyaacaya. Aragtidii ay Maraykanka Israa'iil ay ka haysteen Iiraan sidaas ayay ahayd, waana sababtii loo dilay Ayatollah Cali Khamenei. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, markii la arkay nimankan qaabkay u shaqeeyaan, saldhigyadooda dhulka hoostooda ah, awoodooda gantaal, kuwooda drones-ka ah, kuwooda sirdoon iyo waxaayo dhan markii la fiiriyey, waxaan isleeyahay aragtida hadda ay Maraykanku ka haystaan Iiraan way ka duwan tahay midii hore. Marka cabsi way imaan kartaa. Inta badanna bini aadamku waa arrin nature ah xagga bini aadamka. Markii aad qof yaroo gaaban oo is leedahay markiiba waad bashaqin kartaa intaad ku duusho, aada ogaato inuu yahayba nin weyn oo oday ah, laakiin dee iska gaaban oo balaaya ay kaa raacdo. Qofka bini aadamka cabsi baa ku dhacaysa, qalqal baa ku dhacaya, qof dambe kuma degdegaysid haddii arrin noocaas ay kugu dhacdo. Marka waa suuragal dhankaa marka laga fiiriyo in Maraykanku ay cabsi dareemeen, awoodo badan ay ogaadeen, sirdoonkoodu ay tooseen, waxyaala badan ay ogaadeen. Marka cabsida inay jirto waa suuragal, lama dhayalsan karo awoodda Iiraan. Dhanka kale waxay arrintaanu noqon kartaa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagu xalaalaysto dagaal mar kale lagu qaado dalka Iiraan. Haddii aan dib idiin xasuusiyo dagaalkii ay Maraykanku ku qaadeen Iiraan 28-kii February, waxay Maraykanku ay ku andacoonayeen in Iiraan ay khatar ku tahay dalka Maraykanka oo ay doonayso inay Maraykanka kusoo duusho, taasina ay tahay sababtii ay Maraykanku ayagu ugu duuleen Iiraan. "Waynu kala hormarnay, waynugu soo socdeen," ayay ahayd wixii ay Maraykanku ku andacoonayeen. Sida uu sheegay mid ka mid ah shakhsiyaadkii sirdoonka ahaa ee u shaqeynayay Trump oo xilka ka degay, ninkii Kante la oran jiray, ayaa si public ah u sheegay Aysan threat ku ahayn amniga Maraykanka Iiraan, inaysan doonaynin inay kusoo duulaan Maraykanka, laakiin arrintaas ay ahayd qorshe Israa'iil ay samaysay oo lagu marmarsiyoonayo. Waa siduu sheegay mid ka mid ah saraakiishii sirdoonka ahaa ee xilka isaga degay oo xilligaasi ka shaqeynayay sirdoonka dalka Maraykanka. Marka arrintaana waa suuragal in la doonayo, maadaama heshiiskii shaqayn la-yahay, maadaama marinkii Hormuus ay weli xoog ku haysato, maadaama in hadda xilligan la rabo in markale duulaan lagu qaado Iiraan, si loogu qaadana la rabo in marmarsiyo loo helo legit ah, si baarlamaanka Maraykanka, shacabka Maraykanka iyo xulafooyinka loogu qanciyo in dagaalka Iiraan lagu qaadayo uu xaq ahaa oo ay doonayaan inay dilaan madaxweynaha dalka Maraykanka ama isku dayaanba inta qorshe noocaa la sameeyo. Dhanka kale markii loo fiiriyo, ajando weyn oo siyaasadeed oo isku xiran oo Maraykanka iyo ay ka shaqeynayaan xulufadiisa inay tahana waa suuragal. Marka labadaas mid dood unbaa arrintan ay noqon kartaa xaqiiqadeeda. Waa inay run tahay cabsi ay dareemeen, khatarta ay jirto oo Trump qalqalka badan ee ka muuqda iyo hurda la-aanta ay xaqiiqa tahay, iyo inay qorshahan ay tahay mid siyaasadeed oo horseedi doona dagaal mar kale lagu qaado dalka Iiraan. Waxaan marka is leeyahay saacadaha iyo maalmaha fooda nagu soo haya arrintan dhinac bay u dhici doontaa. Labadan mid bay qaadan doontaa: ama cabsidii baa run noqon doonta iyo dilkii ay maleegeen Iiraan, ama dagaal baa dhici doona weliba Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan dalka Iiraan. Labadaa mid unbay noqon doontaa, laakiin waxay kala caddaan doontaa maalmaha iyo saacadaha fooda nagu soo haya iyo sida ay xaaladdu halka hadda ay taagan tahay ay markaa oga dhaqaaqdo. Intaa baan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Intayn dubaldib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.